بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa fiqu sawm ayaan ku soo dhex jirnay, ama fahamka Ramadaanka. Qayb waxaan soo gaarnay, waxaan ku dhex jirnay qofka dadka loo banneeyey inay afuraan, oo ayagoo dadka sooman yihiin inay iska afuraan loo ogol yahay ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaan ka soo baxnay laba qaybood ayaan ka soo baxnay. Qofka xanuunsan waan soo sharaxnay, qofka musaafirka ana waan soo sharaxnay. Kan saddexaad oo loo ogol yahay inay wax cunaan oo iska afuraan, alkabiiru aw walcajuuzu, qofka da'da ah, maxaan ku waayeelka ah, qofka da'da ana waxa waaye waa loo ogol yahay. Qaybta koowaad waxaan uga hadlaynaa xukmu sawmi arajuli alkabiir waalmar'ati alcajuuz. Qofka markuu weyn yahayna qof kabiira la dhahaa, haweenaydan markay weyn tahay cajuuza ayaa la dhahaa. Waxa waaye caay maaha cajuusinimada, waayahay qofkii wuu cajisay uun. Labadaas magac ayay kala leeyihiin. Raggana waxa waaye rajulun kabiir ayaa la leeyahay, qof weyn oo da' waay. Haweenayda imra'atun cajuuza la dhahaa. Labadoodii marka waxaa u bannaan alfitru lishaykhi alkabiiri waalmar'ati alcajuuz alladayni laa yutiiqaani assawm. Waxa waaye waxaa u bannaan inay afuraan ninka odayga ah iyo islaanta oday duqda ah oo aan soonka awoodi karin, waa u bannaan inay iska afuraan. Arrinkaasina waa ijmaac ayaa la soo guuriyey. Waxa waaye Ibnu Mundir, Ibnu Xasmi, Ibnu Cabdilbir ayaa inay ijmaac tahay oo khilaaf aan ka taagnayn ayay soo guuriyeen. Marka dadka da'da ah oo aan soonka awoodi karin, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadeene, way u bannaan tahay inay afuraan. Qaybta labaad maxaa ka dhalanaya marka qofkii da'da ahaa, haweenaydii waayeelka ahayd iyo ninkii waayeelka ahaa, haddii ay afuraan maxaa ka dhalanaya? Idaa aftara arajulu alkabiiru waalmar'atu alcajuuz, hadday afuraan ninka duqa ah iyo haweenayda maamada duqda ah, hadday afuraan oo fursaddaasi ay ka faa'iidaystaan, wajaba calayhimaa an yudcimaa, waxaa waajib ku ah inay quudiyaan can kulli yawmin miskiinan, qof miskiina inay quudiyaan. Maadaama duqnimada aan dhammaanaynin, waxay la mid tahay qofka xanuunkiisa aan dawo laga sugaynin, tii aan soo marnay waay. Waxa waaye madhabka jamhuurta a'immada afar saddex ka mid ayaa isku raacday inay, maxaan ku idhaahdaa, maalin walba inay qof quudinayaan, Xanafiyada iyo Shaaficiyadii Xanaabilada. Waxayna soo sheegeen inay ijmaac tahayoo wax khilaafo aan ka taagnayn, way soo guuriyeen. Qaybta afaraad, Intaas ayaa waxaan uga tegnay qofka waayeelka ah iyo islaanta waayeesha ah, duqda ah. Haddii ay waxa waaye waa u bannaan tahay inay afuraan, maalin walba qof unbaa laga quudinayaa. Qaybta afaraad, dadka u bannaan inay afuraan oo waxa waaye cudurdaarka iska leh, alxaamilu waalmurdic. Alxaamilu, haweenayda xaamilada ah oo uurka sida, iyo walmurdicu, haweenayda waxa waaye xaamil ta'na laguma daro, maxaa yeelay nin waxa waaye inay haween tahay waa la ogyahay. Murdicadana ta' laguma darin, walmurdic yaa layidhi, haween unbaa wax nuujiya. Marka xukunkooda muxuu yahay? Qaybteeda koowaad, qof haweenayda xaamilada ah iyo haweenayda wax nuujinaysa xukunkooda, soonkooda muxuu yahay? Waxaa u bannaan haweenayda xaamilada ah iyo midda wax nuujinaysaba waxaa loo ogol yahay oo ruksad ay u haystaan alfitru, afuritaan, inay iska afuraan fii Ramadaana, sawaa'an khaafata calaa nafsihimaa ow calaa waladayhimaa. Waxaa isla mid ah haddii ay afuritaanka ay afurayaan nafsadooda ha u cabsadeen, dhibaato nafsadooda soo gaaraysa ha u cabsadeen, mise ilmahooda ha u cabsadeen, waa isku mid, labadaba way u bannaan tahay. Waa biitifaaqi almadaahib, madaahibtu way isku waafaqsan yihiin oo waxa waaye Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, intaas way isku waafaqsan yihiin. Qaybta kale waxaa la xidhiira arrinkaani, maxaa ka dhalanaya haweenayda xaamilada ah iyo haweenayda wax nuujinaysa haddii ay fursaddaas ay ka faa'iidaystaan oo ay afuraan? Qaybta koowaad waxaan dhahnay waxa waaye haddii haweenayda ay afurto oo xaamilada ah amase midda wax nuujinaysa ay u afurto khawfan calaa nafsihima, ayagoo nafsadooda u baqaaya. Idaa aftarat alxaamilu, haweenayda xaamilada iyo walmurdicu hadday afuraan khawfan calaa nafsayhima, ayagoo u baqaaya nafsadooda, fa calayhima alqadaa'u faqad, maadaama nafsadooda ay u cabsadeen qalla unbaa lagu leeyahay. Madhabuljamhuur, afarta saddex ka mida siday u badan yihiin saasay isku raaceen, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, oo qaar ka mid ah oo salafuna saalixna saas ayay ku taageereen, waxayna soo guuriyeen ijmaac. Mar haddii ijmaac la yidhaahdo waxa waaye khilaafka ma taagna, ka gudub waay. Marka waxa waaye haweenayda wax nuujinaysa iyo midda xaamilada ah hadday ay afuraan oo maalintii soonka iska afuraan oo ruqsadda ay qaataan, qallo unbaa laga rabaa, wax kale oo raashiin iyo wax kale lagama rabo. Waxa kaloo qaybta labaadna waxaan ka qaadana, waxaan fiirinaynaa idaa aftarat alxaamilu waalmurdicu khawfan calaa waladayhima, haweenayda murdicada ah iyo midda xaamilada ah hadday afuraan ayagoo u baqaaya, tii hore waxay ahayd nafsadooday u cabsanaayeen, tanna owlaaddooday u baqaayaan. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa haddii ay afuraan, ay afurto haweenayda xaamilada ah midda wax nuujinaysa cabsi ayadoo ilmaheeda u cabsanayso darteeda, fa calayhima alqadaa'u. Kow waxa waaye qada ayaa lagu leeyahay, walaa fidyata calayhima, fidyana lagama rabo. Qaas waxa waaye waa lagu kala duwan yahay madhabulxanafiya, Xanafiyada madhabkooda iyo saasay qabaan, qalla unbaa laga rabaa. Tii nafsadeed u cabsatay iyo tii owlaaddeed u cabsatayba waa isku mid. Waxa waaye Xanafiyada qaar oo salafuna saalixna saasay ku taageereen, Ibnulmundirna saas ayuu doortay iyo culamo kale. Taasi waa mid waaye. Marka qaybta kale wax waaye waxyaabaha la xidhiira khilaafka ka taagana waxaa ah haweenayda haddii ay, maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye nafsadeedii awlaaddeed hadday u cabsato, culimo qaar waxay leeyihiin fidyay ku daraysaa, maadaama oo aysan nafsadeeda keliya ahayno nafso kale, nafsataasi kale ayada mas'uuliyad mas'uuliyaddeed Ilaahay baa saarane. Marka maadaama oo ay, maxaan ku idhahdaa, ay u cabsatay dartooda, ilmaha dartooda ay u furtay, waxa waaye fidyay ku daraysa, culimo dhahayaa jira. Qaybta shanaad Asbaab waxaa jirta kale oo asbaabihii hadda aan soo sheegnay, oo waxa waaye asbaabaha aan soo sheegnay waxa waaye xanuun iyo safar iyo da iyo maxaan ku rahda haweeneyda xaamilada iyo midda murdicada ah. Asbaabahaas aan soo sheegnay maahane, asbaabo kale waxaa jirta oo qofka u bannaynaysa inuu iska afuro. Qaybteeda koowaad maxaa ka mid ah? Waxa waaye almihanu shaaqa. Qof baa wuxuu ka shaqaynayaa shaqo dhib badan. Mihanta waxa waaye shaqada farsamada oo dhibka badan oo fuundinimada iyo sardhisidda iyo wax la mida ayuu ka shaqeeyaa. Waxaan horey uga soo hadalnay mas'aladaani fii xukmi sawmi asxaabi almihani shaaq, qaybta saddexaad oo baabkaani ayaan uga soo hadalnay. Kuma noqonayno, qofkii raba meeshii ha ula noqdo casharadii aan soo dhaafnay. Qaybta labaad waxaa ka mid ah irhaaqu aljuuci waalcatashi. Qof oo maxaan ku rahda shaqo dhib badanna aan ku jirin, laakiin wuxuu dhibaato gaajo dhib badanna haysta iyo oon. Qofka gaajo la rafaadsan oo mise oon la rafaadsan oo weliba uu u baqaayo gaajadaasi oonka midkooda mise labadoodaba inuu u dhinto, waxa waajib ku ah qofkaasi, way u bannaan tahay maaha, waxa waajib ku ah inuu afuro, inuu soo qalleeyo ayaa waxaa laga rabaa. Waxaana caddeeyey kaasi Maalikiyada iyo Shaaficiyada, saasay caddeeyeen. Qaybta saddexaad dadka u bannaan ay afuri karaan waxaa ka mid ah al ikraahu, qofkii la qasbay, qofka mukriga ah. Waxa waaye qaybteeda koowaad waxaan kaga hadlaynaa xukmu mustakrih cala aliftaar, qofka la qasbay inuu afuro, lagu qasbay, qasab ku afuro layidhi asagoo sooman, xukunkiisa maxaa waaye? Qofka sooman haddii lagu qasbo afur, qasab waa lagu dilayaa mise saana lagu yeelayaa, afur la yidhaahdo, fa aftara, u afuro, falaa ithma calayhi, dembi korkiisa ma aha. Wa sawmuhu saxiix, soonkiisana u soconaya, sawaa'an kaana aliftaaru bigayri ficlin minhu. Waxa waaye afuritaankaas uu afuray ficil asaga sameeyey ha ahaado mise ficil kale, bian subba fii xalqihi maa'un mathalan, waxaa lagu shubay, macnaha waxa waaye soonkiisu waa saxiix waaye, waa isla mid wuxuu ku afuray. Kaana aliftaaru bigayri ficli minhu, fal asaga sameeyey aan ahayn ha ahaado mise yuusan ahaanin. Mithaal, waxaa lagu shubay afkiisii ayaa waxa waye dhuuntiisa waxaa lagu shubay biyo ayaa loogu shubay, qasab waaye. Mise ow kaana aliftaaru bificlihi, mise afuritaanka uu afuray ficilkiisi ayuu ku afuray, macnaha asagiya wax cab yaa layidhi, waa cabay, asagaa cabay. Taas waxa waaye qofka soonkiisa saxiix waay, waa u jiraa. Waxaa ku tegey Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Daahiriyada, culimmada hore usoo sheegnay oo madaahibta afarta ah ka duwan oo daahiriyiin la yidhaahdo. Daahiriyana waxaa loo dhahay, horeyna u sheegnay, waxa waaye naska daahirkiisi wuxuu caddaynaya ay qaadanayaan, wixii laga fahmaayey shaqo kuma leh. Imaamu Shawkani iyo culimo kalena sidaas ayay doorteen. Qaybta afaraad, waxyaabaha qofka loo ogol yahay waxa waaye inuu iska afuro aljihaadu fii sabiili illaah. Qofka ku jira jihaadka asagana waxaa dadka loo ogol yahay, sababaha ay dadka lagu afuray ka mid tahay. Waxaa bannaan alfitru lilmujaahidi fii sabiili illah, qofka mujaahid fii sabiili illaahi inuu afuro maxaan kula way u bannaan tahay, safar asagoon ahayn jihaadka waddanka dhexdiisuu noqon karaaye. Idaa dacat alxaajatu ilayhi, haddii ay baahi keento inuu afuro, baahi u keento oo u dhibaatoodo. Waxa waaye taasna waxaa isku waafaqsan a'imada afarta ah, almadaahib alfiqiya alarbaca, alxanafiyatu walmaalikiyatu walshaaficiyatu walxanaabila, intaasay isku raacsan yihiin. Marka intaasi waxaan uga soo baxnay waxa waaye dadka u bannaan inay afuraan, waxa waaye sababaha lagu afuraayana ayayna ka mid ahayd. Qaybtan afraadna waxaan ku qaadanaynaa oo casharkeenna siddeedaad waxa waaye mufsidaatu siyaami wamaa yakrahu lissaa'imi wamaa yubaaxu lahu. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa waxyaabaha soonka fasaadiya Iyo waxyaabaha qofka sooman loo necab yahay oo kiraahiye ah, iyo waxyaabaha qofka sooman u bannaan. Intaas ayaan ku soo ururinaynaa. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa waxyaabaha qofka soonkiisa ka fasaadiya oo ka buriya iyo waxyaabaha aan ka burinaynin. Qaybta kood waxaan uga hadlaynaa waxa soonka buriya, markuu soonka ka buro kadibna waxa waaye qado laga rabo inuu soo qalleeyo ayaa laga rabaa. Taas horta waa mid waaye. Waxaa ka farcamaya farac koowaad, waxa waaye tanaawulu tacaami waasharaabi camdan. Wuxuu isticmaalay uu qaatay oo macnaha uu cunay oo uu cabbay, cunitaan iyo cabbitaan buu isticmaalay. Waxa waaye qado yaa laga rabaa, ayaa waajib ku ah, soonkiina waa buray. Alfarcu alawal, qaybta hore waxaan dhahnay cunitaan buu cunay, cabbitaan buu cabbay, kasna wuu u cabbay, halmaan maaha. Qayb waan kala saaraynaa. Qaybta koowaad, xukmu tanaawuli aطacaami waasharaabi lisaa'imi, qofkii cuna oo caba bimaa yutaqadaa bihi mutacamidan, waxyaabo oo qofka uu ku qadi iyo quraac iyo wax la mid ah, waxyaabaha lagu qadeeyo wax la mid ah, qofkii cuna oo caba, wa huwa daakirun lisawmihi, soonkiisana uu xasuusan yahay, fa inna sawmahu yabtulu. Marka koowaad soonkiisa waa buray. Waxa waaye inuu soonkiisa burayna khilaaf kama taagna, waxa waa ijmaac waaye. Ibnuxasmi iyo Ibnu Qudaama ayaa soo saaray. Qaybta labaad, maa yataratabu cala aliftaari camdan bitacaamin ow sharaabin, waxyaabaha ka dhalanaya qofka afura kasna u afura raashiin iyo cabbitaan. Kow, maxaa ka dhalanaya? Wuu cunay, wuu cabbay, kasna wuu u cabbay, kasna wuu u cunay. Waxa kow alqadaa'u, horta qado ayaa laga rabaa. Waxaa laasim ku ah oo dusha ka saaran waxa waaye qofkii kas u afura oo cunitaan iyo cabbitaan ku afura, waxaa laasim ku ah inuu horta soo qalleeyo. Waxa waaye ahlulcilmiga intooda badan waxa waaye saasay qabaan. Ama alkafaaratu falaa tajibu calayhi, kafaaro kuma waajibayso. Waxa waaye inaysan kafaaro ku waajibaynina Shaaficiyadii Xanaabilada saas ayay ku tageen. Ibnulmundirna saas ayuu rajaxay, culamo kalena saasay doorteen. Labo, waxaa ka dhalanaya al imsaaku, inuu afhaysto, maadaama uu raashiin cunay mise cabbay. Waxa waaye inuu iska sii cunino, waxa waaye inuu afhaysto oo meesha uu ku joojiyo. Waxaa laasim ku ah qofkii afura raashiin iyo cabbitaan kasna u yeela, maalinta inteedii ka hartay iskama sii cunaaye, waxa waaye wuu afaysanayaa. Taasna inuu afaysanaayo waxaa isku waafaqay madaahibta fiqiga oo afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Ibnulxasmna saas ayuu doortay. Qaybta labaad, tanaawulu aطacaami waasharaabi nisyaanan, qofkii cuna oo cabba asagoo halmaansan. Waxaa qofkii cuna oo cabba asagoo halmaansan, falaa shay calayhi, wax lagu leeyahay male. Wa yatimu sawmahu, soonkiisana saas ayuu ku dhammays, waxa waaye saasuu kusii wadanayaa, taam wuu u yahay waay. Wa huwa madhabuljumhuuri, jumhuurta madhabkeedu waay, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada sidaasay iyo maxaan ku rahdaa ay isku raacsan yihiin. Qaybta saddexaad, maa yadkhulu aljawfu min gayri qasdin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka laabtiisa gudihiisa galaya isagoon ugu talagalin. Waxa waaye maa yadkhulu jawfu saa'imi bilaa ikhtiyaarin minhu, qofka soomani wixii ku taga gudaha ka gala asagoo oon ku talagelin ousan dooranin, sida boorka, macnaha busta jidka maraysa, jidka markaad marayso busta oo gudaha kaa galaysa oo kugu ururaysa, laa yuftiruhu, ma afurinayso. Macnaha boorkaasi ama bustaasi kugu ururaysa waxa waaye kuma afuraysid, macnaha soonkaaga ma burinayso waay. Waana ijmaac waaye, khilaafka ma taagna. In Mundir ayaa soo guuriyey, Ibnu Xasmi, Ibnu Qudaama iyo Imaamu Nawawi, culimo ayaa soo guurisay.
Waxaa kaloo ka mid ah, waxa waaye qaybta afaraad, qofkii laqa waxa waaye waxyaabaha ilkihiisa dhexda ku jira asagoo sooman. Ilkaha ayaa waxaa kaaga jiray hilib gobolkiisa ilkaha kaaga dhex jiray, waad laqday adoo sooman. Wixii ilkaha ku jira waxay rabaan ha ahaadeen, mise laablaabyada ku jira ku qarsamay ayaad laqday, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Hadduu qofka sooman waxyaabaha ilkihiisa ku dhex jira uu laqo, waayahay mimaa laa yumkinu lafduhu, waxa waaye wax aan suurtagal ahayn in la tuuro, macnaha wax in la tufaba aan suurtagelaynin oo maxaan ku ilkaha dhexdooda ku jira, qofka hadduu laqo maxaa la samaynayaa? Qofkii ilkihiisa wixii ku jira dhexdooda laqa oo uu dhunjiyo asagoo sooman, wa kaana yasiiran laa yamkinu lafduhu, iska sahlan yahay aan la tuuri karin, mimaa yajri maca ariiqi, waxyaabaha candhuufta la soconaya, waxaas hadday yihiin, fa sawmuhu saxiixun, soomkiisa waa saxiix oo waa wadanaya, meeshaasuu ka wadanaya. Waxaana soo guuriyey khilaaf la'aan, ijmaac ayaa lagu soo guuriyey, Ibnu Mundir ayaana soo guuriyey. Waxa waaye laqitaanka. Haddana qaybtan kale, qofka sooman hadduu laqo waxyaabaha ilkihiisa dhexdooda ku jira, laakiin la iska.